مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cafwan, martida sharafta leh, ku soo dhowaada magaalada Kamuude. Khaasatan waxaa inii gogolnay markaza Cumar bin Khadaab litaxfiid alqur'aan alkariim, Kamuude, Faafi, Gaarisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Aniya subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Aniya subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Ileen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagseegaliya, siduu yeli aakhira sugayse. Salaada ninkii sagseegaliya, siduu yeli aakhira sugayse.
Allaha sadirka sarrayn mudane, su'aasha xaggiisa ha seegina e. Allaha sadirka sarrayn mudane, su'aasha xaggiisa ha seegina e. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Macallin suniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin suniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saaqidka suxuska jarayo, sifaha jahliga xulka soo jooge. Ardayda saaqidka suxuska jarayo, sifaha jahliga xulka soo jooge.
Asalaamu calaykum ardayey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ardayahay, su'aala manii weydini karnaa?
Naweydiya, waan iga jawaabaynaa.
Almuduuda waa meeqa?
Sagaal.
Meeqee u qaybsamaan?
Laba.
Noo sheeg sheega.
أصلي وفرعي.
Asliyun waa meeqa?
Afar.
Noo sheeg sheega.
مد الطبيعي، مد البدل، مد العوض، مد الصلة.
Farciyun waa meeqa?
Shan.
Noo sheeg sheega.
مد الواجب، مد الجائز، مد اللازم، مد اللين، مد العارض للسكون.
Maddu tabiici maxaa lagu gartaa?
Fatxa la jiiday, alif lagu jiiday, kasra la jiiday, yaa lagu jiiday, damma la jiiday.
Asalaamu calaykum ardayay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ardayay, su'aalagay ma weydiin karnaa?
Naweydiiya, waaniya jawaabaynaa.
Alif see loo qoraa?
Ul taagan.
Baa see loo qoraa?
Suul ul jiifto balaa suul.
Taa
Ardada mutakharijiinta ah, kuwa kale ardada markaska ka mid ah, waalidka rag iyo dumar iskugu jiro, culimmada marti sharafka ah, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si gaar ahaaneed waxaan u salaamahayaa fadiilat Doctor Yaxya Sayid. Marxaban bik shaykhana fi markiz Cumar bin Khataab litaxfiid alqur'aan alkariim fi Kamude. Intaas kadib, barnaamijkan aad arkaysaan af Soomaaliga faraha badan oo in badan naga qosliyey, waxaa la arkaa dad qaar inay leeyihiin: "Macaruurtan lacag ka bixinayna, af Soomaaliga baa la barhayaa, maxaa u wacan? Ahway Qur'aankaan keensanne?" Af Soomaaligan waa wasiilo lagu gaarahayo Qur'aanka, dan kaloo laga leeyahay ma jirto. Markii higaadkii iyo farbarkii hore annaga iyo mucalimiinta naga horreeyey iyo mucalimiinta ka sii horreeyey ay ku soo barteen, culimmada ay arkeen inuu sii gabaabsanahayo, Qur'aankiina lagu fahmi la'yahay, ardada hadda joogtayna waxaa weeyaan ay la qabsan la'yihiin, yaa waxay dhaheen waa inaan soo saarnaa barnaamij ku aadan carruurta hadda joogo ay la jaan qaadi karaan, ay Qur'aanka ku fahmi karaan. Barnaamijkan arkaysaan bay soo saareen. Runtii waa barnaamij naajix ah oo lagu guulaystay, waana waxaan tijaabinoon aragnay waaye, oo carruurta intaan ku tijaabinay aan ogaanay inuu yahay barnaamij naajix ah inuu yahay aan ogaanay waaye. Carruurta ayaga ay takharujahayo taqriiban waxaan u malaynay tiradooda waa 28 arday. Maalinka Isniintan ani magaaladan joogay, aniga waa imtixaan ka qaaday dhammaantood, axwaashooda dhanba waan helay. 28 arday hadda haddaan isku dayno hortiinna inaan keenno oo mid walbaba gaaraan u fiirinno, wakhti dheer bay qaadanaysaa, saacado badan baa la qaadani, dadkana way daaleen, waa la yara cajisay, howlana waa la xiriirana dadka, waxaa weeyaan howlahoodii kale in loo fasaxaa loo baahan yahay. Marka qaar ka mid ah oo tusaale ah unbaan soo bandhigayna insha Allahu tacaala. Sidaa ogaada. Cabdicasiis ninka horteyda fadhiyo Qur'aanka uma bilowno, kitaabka Qur'aanka eh asaa kala furi doonaa, meel alla meesha u soo baxduuna akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana markhaati waad ka noqon doontaan biidn Illaah. Qaaba kitaabka fur. Kana dhigeyso.
Waxaan rabay.
Cabdicaziz, qaad microphone.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم، خير مما آتاكم، بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود، فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
وهم.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Cabdilcasiis, anta shaykh fahim, baaraka Allahu fiik. Sheekh Cabdilcasiis, falamaa jaa maxaad u jiidda meesha?
مد الواجب المتصل.
Mad lwaajib almuttasil, baaraka Allahu fiik. Mad lwaajib meeqaa la jiidaa?
Lix.
Baaraka Allahu fiik. Nacam. Qaala maxaa ku jira?
مد طبيعي.
Madu abiici, Allahu akbar. Maxaad ku garatay?
Waa kan hortiisa gaashiisa ay imaanayeen hamsiga sukuun.
Jazaaka Allah khayr. Aataaniya Allaahu, aa hamsadii waxay ka soo hormartay alif madkii. Halkan maxaa ku jira?
مد البدل.
Mad lbadel, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Khayrun mima, halkan maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Maxaad ku garatay idqaam bigunna inuu yahay?
تنوين.
Tanwiin bacdaha miim, Allahu akbar. Nacam. Tafraxuun, halkan maxaa ku jira?
مد العارض للسكون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bijunuudillah.
لام قمرية، لام شمسية.
Maya, xukunka ku jiraan ha bijunuudillah halkan.
إدغام بلا غنة.
Idqaam bilaa gunna, Allahu akbar. Lahum biha, miim reebana baa ka daba imaatay.
الإخفاء شفوي.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Aad baa umahadsanta Cabdicasiis, baaraka Allahu fiik. Kitaabkana kala bax, nasiibkaada meesha ku soo baxdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Laamu shamsiya, Allahu akbar. Tutic ilkaafiriina, laamka halkaa ku jiro?
لام القمرية.
Caliiman xakiima, caliiman xa halkaa maxaa ku jira?
الإظهار حلقي.
Alidhaar alxalqi. Xakiima.
مد العوض.
Jazaaka Allahu khayr. Maa yuuxaa ilayka, ilayka dambe ha aadin, yuuxaa iyo i halkaas.
مد الجائز.
Mad ljaa'iz, Allahu akbar. Min rabbika.
إدغام بلا غنة.
Maxaad ku garatay?
نون الساكنة بعد وراء.
Allahu akbar, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Aad waa masa Cabdiraxmaan, kala fur kitaabka. ما شاء الله. Haya, akhri halka ku soo baxday.
إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Axsant, macruuf, aad baad umahadsan tahay. In haada halkan maxaa ku jira?
الإظهار الحلقي.
Allahu akbar. Maxaa ku garatay?
تنوين بعدها.
In haada halka.
Maxaa ku garate inta in haada ina meeshan idhaar u yahay? Maxaa ku garata?
تنوين.
Inta yar waxa ku qoran ba?
نون.
Nuun reeban.
بعدها.
Bacdaha, axsant. Ilaa khuluqul awaliina, laamta halkaa ku jirto?
لام القمرية.
Maa sha Allah. Wamaa kaana, wamaa, maa maxaa ku jira halkaa?
وما مد الطبيعي.
Akharuhum, meesha labada miim iska daba imaade. Akharuhum.
الإدغام شفوي.
Axsant. Mu'miniin.
مد العارض للسكون.
Allahu akbar. Waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Alraxiim laamta ku jirto?
لام شمسية.
Aad baa masan macruuf. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Shukriya, microfoonkaada qabso, kitaabkaadana kala bax. Nacam, inoo akhri meesha kuu soo baxday.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا
Soo saara, diyaar waay.
إذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Axsant. Idaa maxaa ku jira? Idaa.
طبيعي.
Madu طabiici. Ra'athum min, ra'athum min.
Maxaa ku jirtaa الإدغام.
Idqaamka.
إدغام شفوي.
Maa sha Allah. Makaanin baciidin, si fiican fiiri. Makaanin baciidin.
الإقلاب.
Aliqlaab. Allahu akbar. Wazafiira.
مد العارض للسكون.
Allahu akbar. Wazafiira, si fiican fiiri.
مد العوض.
Axsanti, axsanti. Waidaa ulquu, laamtaas?
لام قمرية.
Makaanan dayiqan.
مد الطبيعي.
Makaanan dayiqan, tanwiin daad ka daba imaade.
الإخفاء.
Alikhfaa. Aad oo mahadsan shukri, soo dhawow, jazaaka Allah khayr. Nin walboo waalid oo halkan fadhiyo waxaan leenahay carruurtaas maasha Allah aan dhahno. Ilaahay subxaana wa tacaala isha xun Ilaahay ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka xidiyo subxaana wa tacaala. Carruurtan aad arkaysaan carruur faataxa loo bilaabay ma aha. Alifuxmaale iyo alfilkordhibay alaabtaan soo barin jirnay weli ku dhex jiraan. Haddana waad arkaysaa awoodda ay heleen intay dhanto. Anigu waxaad mooddaa anu qur-aanka soo dhameeyey, weliba soo muraajaciyey baad mooddaa. Asagoo axkaamta qur-aanka ku akhrinahayo ayuu qur-aankii akhrinahayaa. Waxyaalada fawaa'idda barnaamijkan aan ka gaarnay ama aan ka helnay buu ka mid yahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad mufiid ah. Wuxuu u baahan yahay in la marxabaysto. Ninkuu soo gaaro ilkaha iyo gacmaha in iskugu geysto ayuu u baahan yahay. Dad badan oo magaalada Gaarisa idinka waxaa weeyaan hadda degan barnaamijka way ka qatan yihiin.
Idinkana 40 iyo dhowr kilomitir idinkoo Gaaris u jirtiin buu idiin soo gaaray. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo mudan in laga shukriyo run ahaantii. Carruurta afarta waxaa un weeyaan, idinka waa idin markhaati gashanhayna mooyaane, dhammaantood waa ka siman yihiin sidaa ayada ah, waa ka siman yihiin. Marka waalidka waxaan ugu baaqi lahaa, barnaamijkan hadafkiisa muxuu yahay? Ardada markay soo dhammaystaan barnaamijkan, laba jaanib buu barnaamijkan ka dhisahayaa ardada: jaanib alqiraa'a wa jaanib alkitaaba. Ardayga wuxuu gaarsiinahayaa heer la yidhaahdo al-iktifaa addaati, isku filnaasho, heer isku filnaasho ah ayuu ardayga gaarsiin. Xagga akhrinta awood wuxuu helahayaa ardayga wax walboo qoran uu ku akhriyo, ama Qur'aan ha noqdo ama Carabi kale ha noqdo, marba hadduu Carabi ku qoran yahay, wax walboo qoran awood uu ku akhriyu helahayaa. Wax walboo loo yeeriyo, kullu maa umliya calayhi, wax walboo loo yeeriyana awood uu ku qoro ayuu helahayaa. Waana labada meel oo u muhiimsanee asaaska ah. Guriga markii la dhisahayo asaas buu leeyahay, soma soo foundation ma laha? Asaaska haddaana la sugin, guryaha ma sugnaanahaya? Maye. Asaaskii oo ahayd kitaabadii iyo qiraa'adii ayuu barnaamijkan sugahayaa, si qoto dheer buuna u sugahayaa, si qoto dheer ayuu u sugahayaa. Barnaamijkan ardada markay ka soo baxaan awood intaa dhan bay helahayaan. Waxaa weeyaan waa asbaab lagu gaarahayo Qur'aankii in la fahmo, sullam weeyaan oo Qur'aankii lagu gaarahayo. Hadda haddii isha halkaa noogu jirto korontada ay naga gubato, inaan ishaas intaan iska bixinno, iska bedelno oon il kala gashanno, maxaan u isticmaalaynaa? Shay naga koreeyo yaa jaraanjar soo isticmaalayno. Soo laab inaan jaraanjar isticmaalno, ku istaagno, gaarno ma aha. Barnaamijkan waa jaraanjartii Qur'aanka lagu gaari lahaa, waa jaraanjartii Qur'aanka lagu fahmi lahaa. Arday waxay fahmayaan Qur'aankii axkaamtiisa isagoo wato, bal mararka qaar macaanidiisa way fahmahayaan. Tarbiyana waa ku dhex jirtaa, waa barnaamij tacliim iyo tarbiya isku dhex jirto intaba, inta wuu xambaarsan yahay. Waana labada jaanib ee ardada in laga dhisa loo baahan yahay. Waalidka inta badan ma fahmaan. Carruurta waa u keenteen, waxa la barahay iyo meeluu ka socdo, meel u socdo miyaysan fahmaynin. Laakiin maanta waad aragteen, maanta waad aragteen canugaada oo halkan dhiganhayo barnaamijkan la barahayo, guri markuu ku imaado, "Waraa inta ii akhri, alif wax male, ba hoos kaale, war alif maarata ma garanayo, waxaa u wacan." Maalin dhow anigu macallin dugsi waan ah, waalid baa sidaasoo kale isoo wacahay, canug yar wuu ii keenay. 2 bilood meelaha markuu ila joogay, baabkii koowaad canuguu ka gudbay, baabkii labaaduu sii marahayaa, bal ardada ugu fiican ee barnaamijka ugu horreeyaan buu ku jiraa. Maalin anagoo mashquulsan buu isoo wuxuu leeyahay, "Sheekh, canuga alif waxmaalo ma garanayo, maxaa ugu wacan? Bishii saddexaadna wuu sii gelahayaay, 2 bilood buu dhammaystee." Waxaan ku dhawaa mashquulsanee, bal markaanaan kula soo xariiri. Waa ka mashquule, lama xariirin. Mar labaad sidoo kale anagoo mashquulsan buu haddana igu soo dhacay, "Sheekh, bisha afaraada dhammaatay, tii shanaad buu sii gelahayaa, xuruuful hijaabaan joogan buu ardayga ayuu canugii leeyahay, alif waxmaloo ma garanhayo." Maalinkii dambaan nafaas u hel, anoo nafaasayn buu isoo wacay. "Bal ii warran," baa ku dheh. Hadda anigu wuxuu dhahay alif baa taa thaa wuu akhrinay ilaa ayaa wuu gaarsiin. Qor haddaan dhahna wuu ii qori, laakiin ma dhihi karo alif wax male, ba hoos kale, ta kor kalaba le, tha kor saddex le, ma dhihi karo. Adeer, waxaan ku dhahay, canugaya adigaa ka khaldan, bannaanka ka mar. Anigu waxaana la barin baad ku mashquulinaysaa adiga. Wixii la barayna wuu kula imaaday. Inuu akhriyo alif ilaa yaa mu ku guulaystay? Haa, wuu ku guulaystay. Ma qori karaa? Haa, wuu qori karaa. Faraha kala baxaan ku dhe. Marka adiga, aniga hadafkii danti aan lahayn waan ka gaarnay. Marka waalidka qaar maalintuu ii keenahaya canugana waan tawjiihiyey, waan kala hadlay. Cashar noocan baan ardada barnaa, sidan baan yeelnaa, kan baan yeelnaa. Alaabtii hore aniga aan soo baranay ha ku mashquulin canugan baan ku dhehe. Macallin Qur'aan buu ahaan jiray asaga laftiisa, ninkaa asaga ah. Marka alif waxmale ilma uu kusoo garaaci jiray yuu rabaa canug inuu qabto. Marka waalidka qaar ayagoo loo sharxay, la yidhaahda barnaamijkan sidan buu ku socdaa, yay mararka qaar sidai ay arki jireen bay raadinayeen. Adduunka sidaad arki jirtay kuma socdo, si ka beddelan buu ku socdaa. Adduunka sidaad arki jirtay maku wala socdaa? Maye. Dhanka loo jihaystay ee adduunyada u jihaysatay ee xagga tacliinta looga hormaray, xagga horumarka iyo dhaqaalaha looga hormaray, xaggaasaan usii soconna, usii tillaabo qaadno. Intaasaan warkayga kusoo koobi lahaa. Haddii barnaamijka aan dhan waan kasii hadli, ma dhammayn karin thamaraadkiisa iyo waxaa weeyaan wax ku oolkiisa, laakiin waqtiga waan na cirbinahayaa.
Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi ajmaciin.
وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Kamuudi, iska warrama, see tihiin? Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh noogu isku keenay khayrkan imaaji kitaabkiisa lagu qaadaa dhigahayo, ardaydii wax baranaysay lagu maamuusahayo. Ilaahaygaasaan mahad iskale noo gartay inaan fadligaa soo xaadirno. Maxaa yeelay in badan oo dadka ka mida maysan helin inuu Ilaahay soo waafajiyo inay khayrkan soo xaadiraan. Arrinta labaad, waxaa mudan ama mahadsan maamulka madarasada Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu. Maamulka madarasada mudan iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta intaba way mudan yihiin. Maxaa yeelay haddaysan intoodaasi ay isgarab istaagin, waxba lama gaadheen, natiijo lama gaadheen. Waalidkiina gurigii buu ka soo maamuusahayaa oo ka soo abaabulahayaa ilmihii. Macallinkii iyo maamulkii madrasadana ilmihii bay wax barahayaan. Intoodaba kulligood waa mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto magaalada Kamuudi waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Qofka muslimka ah in uu Qur'aanka barto, uu diinta barto, wax ku noqdaa. Saan ognahay, Nabiga Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam Qur'aankii u horreeyey kusoo degay muxuu ahaa? Maxaa la yidhi? Iqra' baa la yidhi. Marka waa asaaska bilowga waxbarashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka. Waxaa weeye inuu qofku waxna qori karo, waxna akhrin karo. Maantana waan aragnay ardaydii in lasoo baray qiraa'adii iyo kitaabadii iyo weliba tajwiidkii oo ayna xifdiyeen, ayna dabaqeen. Yacni in la xifdiyo tajwiidka la xifdiyo waa shay gooni ah, in la dabaqo oo lagu dabaqo Qur'aankana waa shay kale waay. Marka labadiiba way keeneen, kitaabadii qiraa'adiina way keeneen. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo carruurtaas. Ilaahay kuwii Qur'aanka xifdiya oo ahlu Qur'aan Allaha ka dhigo, kuwa waalidkood baarka u ah Allaha ka dhigo, kuwa ummadda wax u taraan, muslimka wax u taraan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkana ajir badan Allaha idinka siiyo, waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayowga Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Saan ognahay, Qur'aanka Alle uu noo soo dejiyey waa shay aad u qiimo badan waaye. Qofka muslimkaana qiimahaas inuu xusnusnaadaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka intuu barta sii bara dadka. Waa khayriya mutlaqa waaye, yacni wax ka khayr badan ma leh. Waxaa ugu khayr badan ummaddan, waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta siina barta. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Kitaab barakaysan inuu yahay buu noo sheegay. Qof kastoo ku dadaala, qof kastoo bara, ilmihiisa sii bara, way barakoobahayaan, kulligood waa barakoobahayaan. Gurigaa kuu barakoobi oo lagu akhrinhayo Qur'aanka, ilmahaadaa kuu barakoobi, cumrigaada iyo wakhtigaada kuu barakoobi, wax walba risqigaada Ilaahay kuu barakayn, wax walboo dhan baad yaad ku barakoobi Qur'aankaas. Ilaahay baa noo sheegay inuu Qur'aan barakaysan yahay. Ikhwaani, waxaan maanta u imaanay inaan ardaydaasi boogaadino. Ardaydaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay maanta asaasiyaadkii ay bartaan, waxbarashadii ay kasii wadi lahaayeen, ay kasii bilaabi lahaayeen. Waxaan aad ugu muxuu ahaa ugula talinhayaa waalidka, maalinta qiyaamo ilmahaad Qur'aanka bartay maalintaas wax weyn kuu qaban. Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi: "Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala." Maalinta qiyaamo ilmihii Qur'aanka bartay waalidkiisa Taaj baa loo xidhi, taajul karaama loo xidhi, xulliyadaa loo xidhi, meeshaasaa lagu sharfin oo lagu karaamayn. Maxaad u malaysay ilmihii marka Qur-aanka qortay ee bartay ee isaga Qur-aanka la baashiray, waalidkii Qur-aanka kula dadaalay, haddii saa loo sharfiyey, ilmihii Qur-aanka la baashiray xifdiyey, maxaad u malayn? Imaam Shaadi wuxuu yidhi: "Ulaa'ika ahlullaahi wasafatu lmala." Kuwaas waa Ilaahay ehelkiisu yidhi. Xadiid baana wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ehel oo dadka ka miduu leeyahay, "Ina lilaahi ahliina min annaasi." Wuxuu leeyahay ehel oo dadka ka miduu leeyahay Alle. Hum ahlulqur'aani, ahlulqur'aan waye. Ilaahay ehelkiisa waayo waa ahlulqur'aan waaye. Hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Ilaahay dadkii khaaska u ahaa ee ehelkiisa ahaa waaye. Maalinta qiyaamana si gooni ah buu u maamuusi oo u karaamayn. Sidaa darteed, haddaan waalidiinta nahay, dhaliilo badan baan yaan yeelan karnaa. Ilmaha markii iskuulka loo dirahayo, waxaa laga yaabaa labis fiican iyo waqti hore in loo kaco. Markii Qur'aanka loo dirahayana inaan labiskiisaba lasii danaynin. Waalidiinta qaarkood waa sidaas. Waalidiin badan oo dadaasho oo khayr badan oo aad u dadaalana way jiraan. Waxaa loo baahan yahay markaad u dirayso meesha Qur'aanka inaad ilmaha dareensiiso meel weyn inuu u socdo, wax weynna uu soo baranhayo. Waa inaad dareensiiso ood fadhiga ooga kacdo, wakhti hore aad cuntada u diyaariso, wixii Ilaahay kugu irsaaqay aad u diyaariso, dhar fiican aad u labisto, aad sagoodiso adoo u ducaynhaya. Gaar ahaan hooyada arrintaasaa shaqadaasa laga rabaa, adoo u ducaynhaya ilaa albaabka aad gaadhsiiso oo "Hooyey, khayr Allaha ku siiyo, Qur-aanka Allaha kuu yasira, Allah ku barakay," intay tidhaahdo ay albaabka ka bixiso. Hadhow markuu imaadana, wakhtigii uu imaan hayay, intay wixii Ilaahay ku irsaaqay usii diyaariso, ay albaabka usii istaagto, oy soo dhoweyso, oy dareensiiso meeshuu ka imaaday iyo meeshuu aaday inay meel aad u qiimi badan tahay oo meel aad u khayr badan ay tahay oo waalidka agtiisa ay ku weyn tahay. Ilmaha waalidka wuxuu weyneeyo iyaguna ay weynaynhayaan. Laakiin haddaad, muxuu ahaa, subaxdii Sabtida iyo Axadda, inta badan ilmaha iskuulka dhigtaan Sabtida Axadda yay aadaan, Qur-aanka aadaan. Sabtida iyo Axadda waxaa weeye dabba lama shidhayaba. Ilmihii isagoo guleesyaha ay qaarkood ka gogo'an yihiin oo dharkii ay loo dhaqinba waa la iloobi. Waxaa la dhihi dharkii looma dhaqin, yuniformkii madrasada ama taxfiidka lamaba dhaqinba, waaba la iloobay. Kii iskuulkana lama iloobaya dee, maxaa yeelay iskuulka wuu la xisaabtami. Macallinkanna hadduu la xisaabtamo Qur-aanka ah, waxaa laga yaabaa macallinkan dhib badana in la dhaho oo looba dulqaadaninba. Qof walba meeshuu Qur'aanka ka joogo Ilaahay wuu og yahay. Arrintaa ogaada. Qof walba meesha Qur'aanka uu kaa joogo Ilaahay wuu og yahay. Diinta Islaamka meeshay kaa joogto Ilaahay wuu og yahay. Taa unbuuna Ilaahay kugu abaalmarin. Taa waa inaad ogaataan. Diinta kor ha loo qaado, Qur'aanka ha lagu dadaalo, ilmaha lagula dadaalo, tarbiyadana ha lagula dadaalo. Ilmaha yaan la habaarin, ilmaha yaan lagu qayliyin, ilmaha yaan la dilin, ilmaha qalbiga yaan laga dilin, ilmaha loo duceeyo. Baariyow ha la dhaho, baari buu ku noqon. Maalin baa waxaan maqlahayay maamo ee gabadh ay dhasho oon u malayn 4 sano miye iyo badh meelahaas mise 5 sano, adig gabadh aad u yar ba waxay leedahay "Calaamo Alle ku saar." Hadhow maxay ka sugi? Macallinkii baa la dhihi marka waxbuu baran waayey ilmihii, oo ilmo aad adigu soo habaartay seebaa hadhow wax loo baray? Waalidkan hadda waa loo aqbalay habaarkiisa. Ow ilmaha u duce, baariyow dheh, wax walba uu sameeyo. Ilmo yar weeye, carruur buu u yahay inuu falaadxumo sameeyo, inuu wax khaldan sameeyo waa iska caadi weeye. Ilmaha aan wax samaynin ilmahaasaa khaldanba. Maxaa yeelay ilmaha markuu hadduu fadaq yahay oo wax sameeyo oo inta u boodo, inta u boodo, nashaad iyo waxaa ku jira awood weyn oo uu waxna ku baran karo, waxna ku qabsan kartaa ku jirta. Laakiin ilmaha halkaa fadhiyo oo cucub ah, ilmaha waxbaa ka khaldan, wuu xanuunsan yahayba kaas. Marka ilmaha ha loo dulqaato, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, runta ha lagu barbaariyo. Maalin baa waxaan maqlahayay, raalli ahaada waa idinku dheereeye, odaygoo haddii mikrafoon loo dhiibo wuu iska yaraa, wuu iska dheereeyaa, inkastoona odayna ahayn.
Waxaa la yidhi, wadaad baa maalin ka hadlahayey, muxuu ahaa, YouTube ka hadlahayey. Wuxuu yidhi waalidkii baa ilmaha beenta barahayaan. Aabbihii oo jooga oo guriga jiifa yaa ruux dhihi, "Hebel ma joogaa?" Wiilkiibuu ku dhihi, "Kac, waxaad ku tidhaahdaa ma jooga ku dheh." Beentii baa ilmihii la bari, soo ma? Waxaa la bari dulmigii baa la bari, oo waxaa laga yaabaa ilmahan waxa loo sameeyey inaan loo samaynin. Waxyaabahay u keenay waxaa ka kaabaad joogtaa. Nin walba waxaa laga yaabaa maamo oo iska maskiin ahoo cidna dareemaynin inay maalinta qiyaamo la sharfiyo. Dadkana lama ogeyn hadda og. Nin oo meelaha taagtaagnaa oo ama madax iska dhigahaya ama maalqabeen ahaa, maalinta qiyaame inaana la sheeginba, xataa la sheegin. Maxaa yeelay meeshuu diinta ka joogay baa meel aad u hoosaysa ahayd, meeshuu Qur-aanka ka joogay baa meel aad u hoosaysa ahayd. Sidaa darteed lama sheegin. Maamada maskiinta ama odayga maskiinta ana, maskiinka ana, Qur'aankaa la weynaa, waxbarashada diinta Islaamkaa la weynayd. Sidaa darteed baa Ilaahay meel fiican u geeyey. Raalli ahaado, waan dheereeyey. Wadaadkii kaameeradana waa uu ii ishaarahayaa, raalli ha ahaado. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh سبحانه وتعالى. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخوة الإيمان، qof islaam ah meeshuu ku farxi lahaa baan maanta taagannaha. Waxaan malayn waxaan meeshan iskugu imaanay waxaa waaye waa maamuus kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, inaan ardayda wixii ay barteen oo soo bandhigayeen inaan anagana faraxa kala qayb galno. Fadhiga annaga iyo muhiimadda intaas waay. Waxaan malayn waxaa nasiib leh qofkii gurigiisa u imaaday tacliintan, gurigiisa ay ugu imaatay asagoon dhibaato iyo masaafur iyo carruurtiisa marti aan ka gelin, gurigiisa intay ugu imaatay ka faa'iidaystay. Qofkaa waa qof nasiib le waay. Waxaa nasiib darro eh waxa hadda meeshan aan ku arkayne. Waxaan malayn ninkii nasiib u helo waa nin aad u nasiib badan waay. Ninkii intay gurigiisa ugu imaatay reer Kamuude ee Kamuude degan aanan ka faa'iidaysanin waa nasiib darro waay eedan. Horta ani hadalka ma dheeraynhay. Tacliinta ayada ee niman yahow reer Kamuude yay baabi'in, labada gacmood ha laiskugu geeyo. Tuula waa wax iska dhib badan. Tuulo dhibkeeda waxaa waaye barnaamij baa la bilaabi, wax yar uu soconi, haddana waa la dumin. Waxaa la rabaa shay faa'iidiisa markii la arko laba gacmood in laiskugu geeyo. Carruurta hadda meeshan joogto, meeshan ka faa'iidaysanayso, cunuga ugu dheer meeqaa kiilo uu soo lugayaa, sheekh? Ma dheeraan malayn, waa Kamuude un. Waxaa laga yaa ninkii ugu dheer waa Buulogora, waatan malayn. Waxaa laga yaabaa mid aqrabulbaabi in waxbaba faa'iido ku haysa meesha iyadana. Soo suurtagal maa cunugii Buulogora ka imaadana intuu ka faa'iidaysanay, waxaa laga yaabaa nin albaabkii meesha ugu dhowno, ciddii ugu dhowno carruurteena waxba ka faa'iidaysanayn. Soo khasaarta maha? Walaalayaal, tacliintan ayada ah ee meeshan laga bilaabay nin kastaa ma haysto. Waxaan rabnaa Kamuuda inay ka soo baxaan arday intii meeshan lagu barbaariyey, macallimiintan hadda gacanta ku hayso ku hayaan, sidan Qur-aanka ku qalinjiyaan, berri ayaga meeshan beddelaan. Tuulada dhibkana haysta wuxuu yahay macallimiintaan la keena waa macallimiin la keenay. Berri waxaa laga yaabaa qaarkood hadday saan maqlay reero yeesheen ay berri iska tagaanbo. Maalin kastaa nin marti intuu ku yimaado hadduu kaa tago, carruurta faa'iida ma yeelanayso. Waxaa la rabaa macallimiinta haddana la joogto in lagu dhegdhego. Baahi Ilaahay baa daboolaa, baahidoo la daboolo. Ardayda hadda horeeya gacanta ay ku hayaan Qur-aanka ay u bogaan, kuwa ay meesha noo beddelaan. Markaaba markaan guul gaarayno. Walaalayaal, diintan ayada ay naga dumin. Shay waxaa kugu daran xiisad intaad bilowdo inaad berrina dumiso, taasaa kugu xun. Aniga dardaarankayga waxaa waaye meeshan ayada nimayo ha lagu dhegdhego. Ninkii ka maqanow waad khasaartaad ku jirtaa, ogow. Ninka hadda meeshan maanta cunugu dhiganhayow faa'iido weyn baa haystaa, labada gacmood iskugu geeyaado. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, aniga ah masii hadal badinay, laba kelimad umaan leeyahay. Labadayda kelimad waxaa waaye, maadaama macallin aan ahay oo xaalka tuulooyinkana aan garanayo, macallimiinta tuulada joogaan horta waxaan leeyahay aad ha lagu sabro. Macallimiinta tuulada joogaan waxaan leeyahay aad ha lagu sabro. Waxaa qur'aan dadka baraysaan horta waa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tuuladana iska yar dhib badan tahay. Ninkii sabro uma joogi karaa horta. Nin aan sabrin meeshan ma joogi karo. Midda kale, macallimiinta waxaan leeyahay, maaragtay, in la fiiriyo Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad fiirisaan. Waalidiintana waxaan leeyahay kor ha isku qaado. Ardada hadda waa arkayseen, ardadaas waxyar baa u dhiman, maaragtay, sanad kadib waxaa la arkaa ayaga inay macallimiin noqdaan ee soo baxaan. Saas awgeed ardada ha loo dadaalo, macallimiintaasna ha lagu dhegdhego. Macallimiintana aad waxaan ula dardaarmay, maaragtay, inay ku sabraan meeshan, aad ay u sabraan. Waxaa Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa Qur'aanka dadka aad baraysaan ha loo sabro, dulqaadna u yeesha. Maadaama tuulada aan joogno xaalkeedana waan garanaynaa, aad ha loo sabro ayaan leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga cabsanno Qur'aankaas dadka aan barayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kamuude, rag iyo bilcaan, caruur, waa inii salaame. Salaanta kadib, wuxuu ahaa hadday madarso tahay, hadduu dugsi yahay, hadday madarso tahay, hadduu maaragtay uu yahay masaajid, aad baan u jecel yahay oo aad baan xil iskaga saaraa. Dhaadhowda u dambaysa masaajidka malaangayay ka wada go'naayeen. Waxaan isku day inaan dhakabiyo, waa inaan dhakabiye. War niman yahow, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waad arkayseen carruurtannadii, nin laba ku leh, nin hal ku leh, nin saddex ku leh, waad arkayseen meeshaysay marayaan. Wax alla wixii la weydiinayey, wixii su'aal ah, waxay jawaabayeen, nin looga turjubaani male, nin kastaba dhegihiisu ku maqlay, rag iyo bilcaan, nin yar, nin weyn. Marka egay sidaa tahay, dugsigan asaga ee saaka ilmahan taariikh 19 bishii afraadaa la bilaabay. Taariikh 19 bil laga bilaabay, waxaan ka gooyey intii ay ka soo gaareen. Haddana waxaan joognaa bishii 11aad. Taariikhda maanta yaa yaqaanaa? Waa 19. Iyadana isdiyaaris iyo maamulkan bay ku dhex jireen, akhriskumay jirin. Haye, bisha afraad ka soo bilaaba, ka goo, tanayna ka goo, inta kale waa 5 bilood ama waa 6 bilood. 6 bilood ay ardadaas ka fahmeen. Taariikhdood aadaan ola socdaa, korkaydaa lagu bilaabay, odayaasha bilaabeen baan ka mid ahay oon ku jiray. Geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulnay. 6 bilood wixii noo soo baxay oo natiijo waad arkaysiin. Dowladaha ama Afrika ha noqdo oo Afrikaan madow, nin madow ha noqdo ama nin cad ha noqdo, waxaa la hagaajinay wax la yidhi hub. Hubka intii garab laiska gashado laiskagama dagaalamayo. Markii la sameeyo kadib waxaa loo samaynay tijaabo, ama biyaha lagu tijaabiyo, ama buur ha lagu tijaabiyo, ama duur ha lagu tijaabiyo, meel lagu tijaabiyo. Egaa kadib oo wax galma iyo wax goosmo wuxuu leeyahay igii la ogaado, yuu ninka hadduu rabo inuu dagaalamo ku dagaalami. Marka egan ilmihii natiijada ay soo bixiyeen waa tay macnaha hubka waad arkaysiin. Taa waa iga taa. Tan kale, waxaan mahad u celini macallimiintii carruurtaa noo soo saareen. Waxaan mahad kale u celini raggii ku dadaalay ee raggaa annaga ma doonna. Egaan Ilaahay waa qayb baan ka ahaa, ani ma doonin culummada, anina ma keenin, rag baa dadaalay oo keenay, ayagana mahadaan u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa hooyooyinkii u kacay carruurtaas oo ayagana dabka u gelaya, wax kastaba soo diyaarinay oo meesha ay ku soo gaareen.
Waxaan kaloo mahad u celinay ardayda, arday yaan mahad u celini. Waxaan kaloo mahad u celini waalidkii fadhigan la fadhiso, asaga naftiisii tallaabo ka qaaday. Carruurtaas wixii ay wax ku baranayeen macallinkaas loo dhiibaya, asagana xil iska saaray. Asaaska ugu weyn waalidkaa leh, talada lagu umaade, talada carruurta lagu dejiye, talada carruurta wax lagu baraaye, wixii carruurta wax lagu baraaye. Waalidka waa albaabki guriga laga gelay. Guri kastaba wuxuu qabaa albaab. Albaabka waa waalidka oo odayga ah, kan labaadna waa hooyad. Waalidkaasna asa mahadaanu celini, waalidkaasna mahadaanu celini. Waxaa laga yaabaa oo ani dhegahey aad ugu dhaceen, waxaan kala qarsanayna mal intan waa reer Kamuude. Madarsadii Kamuude maxaa laga baran? Dugsigii Kamuude maxaa laga baran? Aaday arrintaas noo dhibtay. War ninkii u hasto bood geedaha food ku hayeen wax laga baranaynin. Waad aragtay kitaabka Qur'aanka hadda canug maaju kala feedo uu la dhahay mid kale ha ku celin, xaraf kale adi akhri, ma uun gaarin. Alifuu joogaa canug, alifuu jooga, alif canuga alif wuu joogaa. Alif wax maale wixii aan dhahaynuu joog. Alif wax maale nin joogo Baqara akhrin weligiin ma aragteen? Ila dugsiyaan baan soo dhigan jirne. Nin alif wax maale joogo oo Baqara akhrini, ani naftey sanadkeyna waan garan, wakhti badanna waan soo joogo, dugsiyana waan arki jirna, saakaa igu horreysa. Marka walaalayaal, aftiin baa noo soo baxe. Aftiinkaa waxaan rabnaa inaanan iska daminin, inaanan iska daminin aftiinkaa, inaanan iska daminin oo aftiinkaas siduu noogu bilowday aan ku wadno. Markaa nin kastaba waadnu arkayseen wixii meesha ka dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan duceysanno ilmahana, maasha Allah aan dhahno. Aniga waxaan ku soo koobi hadalkayda, diintaas adduun iyo aakhiray noo qabanaya. Ninkii adduun iyo aakhiraba inuu liibaano rabo, diinta iyo carruurta aan ku dadaalo.
Waa salaamantihiin, waana soo gaabinay sidii uu muxuu ahaay Cabdiraxmaan uu sheegay. Horta Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Bacdallaahi wixii Ilaahay ka soo hare, macallimiintaas way mahadsan yihiin, Qur-aanka munazilka ilmaha u dhigaayeen, macal waalidiintooda way mahadsan yihiin. Haddee waxaa waaye wax haddii laisku sheegi jiray waxaa laisku sheegay, haddii lais garaaci jiray laisma garaacayo. Waxaa la yaab ana hadda Qur-aan oo maanta ilmaha waxay akhrinayeen, mar dambe uma gadaal ka fahmi un. Waaba yaabana egor, waxaan lahay maxay ilmaha akhrinayaan? Ilmaha ilaan Qur-aankii may xaraf walba meeshay ka soo baxaysa may sheegayeen. Hadda waad garanaysana, Qur-aanka waan baranee, waxaan ugula barayay alif wax maale, ba hoostaale, taa kor kale male, soo saameen. Tiiba annaga annaga u taagayni, tii ma jirto. Macallimiinta horta kheer Allah siiyo, maxaa yeelay diinta aad baa loo fahmay, diinta aad yaa loo fahmay. Marka si anaga aan wax ku baranin iyo si aan arki jirin baa ilmaha wax lagu barhay. Kana fududba haddaan fiiriso aad oga fudud. Hadda ilmaha, hadda dadkii weynaa oo odayaasha Qur-aan ka sahay oo 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano garanay, ma garanaayeen wax la dhaho tajwiid, ma garanayna annaga. Mad iyo idqaam iyo idhaar iyo waxaan ma fahmayno, laakiin ilmaha yar yar hadda way akhrinayeen. Kusoo shaalaad oo yani isu dugsiyaan aheene waxaan ma kasayno. Walo inaa anaa laakiin anaa ku yar dhaamo ase marmarko anaaba la arkay anaan ku dhaamo. Marka niman yahow, waxaan wax la heli karo ma aha. Ilmahana Allah noo barakeeyo, macallimiintana Allah barakeeyo, hala dadaalo, dadaal umaa loo baahan. Wixii laga hadli lahay waa laga hadlay, maxaa yeelay wadaadka wuxuu ku hadlay aad yaa noo anface. Ninba diin meeshuu u joogo ma qiyaamaha dhow yaa lagu soo bixinaya. Waa fahmaysay sooma? Marka ilmahaas iyo diinta ha loo dadaalo, macallimiintana ha loo dadaalo. Sideeda waxaa kaloo jira weligeedu ilaa dugsiya annaga hore inkaan dhiganayni ilmaha aan ahayn, ruux alla ruuxii macallinka u dadaalo ilmihiisu wax bay baranaayeen. Rifes iyo rifes kalkaal, rifes iyo rifes kalkaal baa jiraan wax la dhaho, ma taqaaniin? Rag iyo rag kalkaal, rifes iyo rifes kalkaal, amba waa ikan udub xujo, rag waa lixdaa shay, ma garanaysid?
Rag lixdaasuu ka koobmaa. Rifaas iyo rag iyo rakalkaal waa ninka ragga oo wax garanayo oo arrinta saasay ila tahay, saasay ila tahay, saasay ila tahay, sidii sawaabkuu ku hadli. Rakalkaalna waxaa weeye inaan u dhaado ma uma dhaamay, ninka dhahay inaan u dhaado ma uma dhaamay, wuu quman yahay, saasa ila quman, waa rag iyo rakalkaal. Rifaas iyo rifaas kalkaalna waxaa weeyaan labadaa markay baxaan yuu dhihi arrintaa waxba kama jiro, khalad waaye, si xun baa loo hadle, kanaa la yeelay. Kii kalena wuu taageeri, waa rifaas kalkaal. Udub xujo amba waa ikan, amba waa ikan, waa ninka meesha ka fadhaya waxbana aan ka ceshanaynin. Udub xujana waxaa waye ninka asaga wax isla jecel oo markii degmada degay meel alla meeshii geed ku yaallo aqalkii yuu dejin, meel alla tusma ma fiirsanaya isaga. Geedka geed mu arkaa wuxuu dhihi dib meesha or rati meesha ugu furo. Marka niman yahow, waad arkaysiin, ha la dadaalo. Wax kaloo annaga aan ku kordhinayna ma jiro. Macallimiinta loo dadaalo, ilmaha loo dadaalo. Siduu sheekhaa sheegay waa runtiis. Annaga dugsiga iskuul baa xil iska saaraynaa. Iskuul dhib weyn buu nagu hayaa. Xil baa iska saaraynaa. Ilmaha waa loo uniform baa loo xiri, qabaystaa la dhihi, waa loo shallayni. Laakiin dugsi ma la yeelaa? Lama yeelo. Khamiiska oo meel iska yaallo anu kuwa fiican yuu soo gashani. Odayaal dadaaleenna waa jiraan, kheer alla siiyo, mahad bay leeyihiin. Ka mid uu yahay Kuusow gaadhadahay, odayaasha aad u dadaalayan buu ka mid yahay. Ana aad buu iga dadaal badan xagga diinta, aad buu u dadaalaa. Marka ninkii dadaalayo adaa ku faa'iidaya, adiga hor u sii wad, kii kalena wuu kugu da'anaya. Marka aan dadaalno, ilmahan Allah noo barakeeyo, wadaadahaas ayagana khayr Allah siiyo, diintoodana naafac Allah ka dhigo. Warkayga waa soo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Kamuude iyo martida wanaagsanba. Waxaan u malaynaya hadalka birse ma ahee, waa la bogay culummada iyo kheyrkeedaba waxay ka tagta ma laho. Martidii noo imaato culummadana way mahadsan yihiin. Meeshan waxaa laiskugu umaaday saaka qur'aan ilmaha annaga ah. Waxaan u malayn duqowda wasaasida la sheegay ilmaha dhaleen yaan ka mid ahay, ilmaha meesha iigu jiraan. Wax badan oo barso oo Kamuude nooga umaato oo waqti aan ku dhumayna waa jiri. Laakiin saak meeshaan joogno meel ka farax badan ama meel ka wanaag badan oo na soo marta lama hayo. Ilmihii aan dhalnay saa waa maqliysaan amalay, annaga waan iska foofayne. Ilmaha dugsi noogu jiraan maan dhehayne, waan soo eryeyne. Habeenka iyo maan iskugu imaanayne guriga. Ilaa ninka hadduu un meel loo diro, sideedaba ninka hadduu sahmiyo inuu geedi keeno iyo inuu nagaasho keenay ahaan jirta. Culummadii meesha aan u daranay, ilmihii aan u dhiibanay, waa arkaysiin saak waxay ka keeneen. Horta culummada ha loo duceeyo si barakaysan oo qalbi furan oo wanaag badan. Culummada ilmaha wax noo bartaa loogu duceeyo. Middaa bacdigeeda, martidii noo imaatay, culummadii noo imaatay oo waxna fahansiiso ilmaha imtixaamka qaatana, ayagana ha loo duceeyo. Waqti dheer bay noo soo dhumiyeen. Gaaris bay nooga soo kaceen. Xalay Gaaris roob baa ku dhacay iyo abaaro dhexdood. Aad baan dhooba u soo jiirnay. Ninka walaalo culummo intuu kabta kaaga soo kaco ku umaaday ilmahaa waxay barteen kula ogaada mahad buu leeyahay, bal ayagana u mahad celino. Culummo Allahi waad mahadsantihiin 90%. Annaga reer Kamuude wasaasida haddaan nahay, ilmihii saak waad arkaysiin dadaalka loo suubiyey, sidii wax loo baray, wixii ay akhriyeen waad arkaysiin. Abkusow baa sheegay 6 bilood buu sheegay, waa run. Mid ani meeshan igu jiro, laba wiil baa igu jiraan, 6da bilood ay joogaanba, mid Gaarisaan ka keenay, midna wuxuu ka soo noqday carradii Shisho Bambaasoo aan geeyey. 6 bilood ay joogaan, run way duqaa hadalka uu sheegay. Saakana waxay la imaadeen waa arkaysiin ilmaha. Marka annaga wasaasida haddaan nahay, culummada annagayna fiirinayaan, dadaalna uma hayno. Shalay ninka madarase ilmahan muduur u ahaa anuu il raacay Gaaris u safray. Shalay ninkaa muu qadaynin. Xalaygaan soo soconna wuxuu dhahay waagsuu iga barya Gaarisaan u maada ma qadaynin. Shaloo dhan howshan buu ku dhex jiray. Wax wasaasiyo reer Kamuude la socda ma jirin, wax garab ahaayoo kale ma jirin, nin wax ku kordhinaya ma jirin. Intanoo howl iyo intanoo waxqabad iyo inta adeega asaa noo sameeyey. Intaasna waa isu dheerado ilmihii wixii noola baray saag bannaanka u imaaday. Aniga waxay ila tahay hadalka ma badinay. Reer Kamuude annaga aan isla hadalno. Iskuulkan Kamuude, Kamuude maalintii udubkeed la suray, iskuulkana waa la suray. Intaasan Kamuude iskuulkeedii ilmo ku fiijinayne oo ay dhex taagnaayeen oo wax barta lalahaay. Nin walbana saag meeshuu joogo waa la garan. Diinta Ilaahay shalay ilma aan geynana waxay ka imaadeen saag waa arkaysiin. Haddaan dadaal sii muujinana berrina way ka sii dari hadii. Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii ilmahan ku barteen meeshan dugsi ka bilaabeen buu ahaa. Saakana ninkii ilmahanaga imtixaanka qaaday wax weydinay isagoo ahaa. Bal kuwana aan iska dhigno Sheekh Axmed iyo ka sii koray inay wada noqdaan Ilaahay idinkiis.
Aan isku dadaalno. Macallimiinta meesha noo joogaan waa wada kutigooda, barkooda reer ma qabaano. Nin baa reer leh, aadkeed ninka reer qabay, ninkaan reer qabin wixii loo diray hadday qolkaa yaho waxay ku joogeenna annaga nagala waayo, maynoo joogay? Waxaan malay nooma joogaano. Aniga waan ku jiraa, ogaada dadka canaanaye. Dadaal ma hayno. Wixii yaroo nagula sheegtay aan horno, wixii dadaaloo kale aan siimanaya, ilmaha aan canaananno. Waxoogaa saak dhaliil baan ani hal meel ka arkay, inta kale Kamuuday waan ku fiican. Saaka haddaan ammaanay madrasadii, martidii noo imaatay, ilmaha annaga joogno masquul gala laga waayey madrasadii Kamuuday, masquul ma qabto. Hor meeshaa waa dhaliisha koowaad reer Kamuudayow. Dowgaba haddaan isqaanaa masaajidka weyn intan dhan xoolihii lagu dhisay annagaa u banneen, annagaa dhisanne. Saaka meel ilmihii ay aadeen bay waayeen. Marti hadday noo imaatay xaafadahay aaday, ilmihii noo joogeen xaafadahay aadeen, annaga joogna xaafadaha aadne. Bal meeshaa waxoogaa dhaliil bay qabtaa. Reer Kamuudaan isla hadalna oo diin waaya, waxaana diin nin u maqan malo, muslimiinta baa u maqan oo muslimiintana sheegana waa annaga noolama doonay. Marka dadaal aan suubinno meel walboy noqotabo. Duqa aabbahay Kuusow isagana wuu si sheegay, duqii noo weynaayo magaalo 30 sano soo maamulayna wuu sheegay, aad buu u dadaalaa buu dhehe. Bal duqaa aan ka mid noqonno, aan wada dadaalno, ilmahana aan u dadaalno, culammadana aan u dadaalno, madarasada iyo boodkeeda wixii ku yaallana aan u dadaalno. Hadalka waan badiyey, intaasaan ku soo gaabini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dadka xalfadda ka soo qayb galay, khaasatan waalidiinta, culumudiinka, kuwii dugsiga gacanta ku hayeen iyo kuwa noo imaadeen oo xalfaddan soo qabanqaabiyeen. Waa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ana magacayga waa Xaliimo Xasan Hudle. Madrasada magaceeda waxaa la dhahaa Cumar bin Khadaab. Culummada soo qabanqaabiyeen waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf, Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed. Culummada hadda gacanta ku hayaan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa sheekha la yidhaahdo Doktor Yaxye iyo Sheekh Axmed Maxamed iyo Sheekh Xareed. Aad iyo aad baan nimanka uga mahadcelinayaa safarka usoo galeen. Ilaahay hana barakeeyo. Waxaan u dardaarmayaa waalidiinta ilmaha dhaleen inaad taxfiidka gacanta midigta aad ku qabatiin. Haddaan nahay annaga Soomaali, muhiimadda waxaan siinaa iskuul, laakiin muhiimadda qur-aankaas kale, kitaabka qur-aanka inay gacanta midigta lagu qabtaan aad uga dardaarmaya. Ani wiil Xamsa Maxamed Cabdi la dhahaa meeshan iiga jiraa, iskuul baan gacanta ka soo qabtay, waxaana arkay kitaabka inuu muhiim yahay. Sidaas baan madrasadan ugu soo xareeyey oo haddana maanta aan xalfadda uga soo qayb galay, anigoo Gaaris safar uga soo galay. Marka waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa taxfiidka gacanta midigka ku qabta, ilmihiina ka dadaala. Iskuulka fees markii loo soo fiijiya, feeska waad bixisiin oo murugaa iska saartiin, laakiin qur-aanka murugo iska saara. Ilmaha bisha markay dhammaato wadaadada mushaarka yaan lagu dhibin, gacanta ha laga saara bisha markay dhammaato. Waalidiinta la hadlayaa meeshaas ayada dardaaranka waalidiintaas kale. Midda kale, culummada waxaan dhahayaa, maadaama aad taxfiidkii aan naga ballan qaadeen, waxaan rabaa ilmaha si aan caadi ahayn inaa ula socotiin stage to stage. Khaasatan waxaan la hadlayaa Sheekh Maxamed, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Axmed baan la hadlayaa. Wiilkayga ninka gacanta ku haya waa Sheekh Axmed sidaan ka warqabo. Insha Allah binilahi kariim, intaasaan u dardaarmaya culimmadii iyo dadweynihii meesha ka soo qayb galay. Madrasada magaceeda waa Cumar bin Khadaab, waa Kamuudey, Faafi, Gaarisa County. Marka intaasaan sheegaya, insha Allah binilahi kariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina siiyey caafimaadka, fursaddan qaaliga ku soo wajahnay. Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanah. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh igaan u yeernay kadibna soo qaabishay, ay ku mahadsan yihiin. Martida Gaarisa inooga imaatay, hogaaminayo Doctor Yaxya, baaraka Allahu fiikum. Socodka noo soo socoteen bimiisaani xasanaati Ilahi nagu daro subxaana wa tacaala. Waan inaga mahad celinaynaa 100 ilaa waxaa weeyaan 1000 ayaan inaga mahad celinaynaa oo mahad celinaa. Bacda waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ayagana soo baxay, ka soo qaybgalay xalfadda si ay ilmahooda u fiiriyaan waxaa weeyaan isbeddelka carruurta ku yimid iyo qaybtii waxaa weeye carruurta bilaawgii meeshay joogeen iyo hadda meeshay marayaan inay kala ogaadaan u yimid. Kolley waalid walbana waa u jeedaayo, wuu arkayaa xaalka siduu isku beddelay iyo siduu hore ahaa. Nin hadda waxaa weeyaan looga sheekaynaya ma laha. Inta haddaan ka gudbo mahadcelinta, Waxaan ka hadlay aniga saddex qodob, ma sii badinayo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan taariikhda u bilowday markaska. Markaska horaa loo sheegay oo wuxuu bilowday diiwaangelintiisa, duqeyda ka hadleen, taariikh 19 bisha afaraad diiwaangelin bay ahayd, laakiin waxaa la bilaabay akhrisaan ee culammada fadhiisteen oo ilmihii soo fadhiisteen bishii shanaad bay ahayd. Bishii shanaad buu dugsiga toos u bilowday ilaa ilmahan waxay lagu soo saaray 6 bilood. Bishii shanaad, bishii 10aadna kitaabka way gebagabeeyeen oo way dhammeeyeen. Bisha 11aad ee hadda aan ku jirnana waxay nagu soo gaartay intaan isdiyaarintii iyo xafladdii diyaargarowgeedii. 6da bilood bay ilmaha ku qaybeen kitaabkii Macaalim Alqiraa'a ee ka dhisahayay akhrinta iyo kitaabada labadaba iyo waxqorinta. Marka taa waxaa weeye taariikhdii markaska. Cadadka carruurta ee maanta takharujay waxay dhan yihiin 28 cunug weeye oo kitaabka dhammeeyey. Cadadka guud ee carruurta dhammaan, carruurta horta laba qaybood weeyaan. Markaska carruurta akhrista taxfiidka Qur-aanka, qaybta Qur-aanka laba qaybood weeye, oo qaybna iskuulley waay, qaybna waa taxfiid rasmi ah oo Qur-aanka moogi wax kale u dhaqaaqayaanan jirin. Qaybta iskuulleyda ah ee qaybta marka waxaa weeye taxfiidka marka la isku daro si guud waa 240 cunug weeyaan. Waxaa dhammaan ilmaha soo qayb galo Qur-aanka u yimaada labada kooxood 240 cunug weeye. Ilmaha taxfiidka rasmiga ee u fadhiya Qur-aanka keliya waxaa weeyaan 70 cunug weeyaan. 70 cunug baa u fadhiya. 70ka cunuga maanta waxaa ka soo baxday oo kitaabka dhammeeyeen oo shahaado la guddoonsiin raba 28 cunug. Waxaa kaloo ku xiga 20ka cunug, 28da cunug kadib markay dhammaadaan insha Allahu tacaala bilaha kale inagu soo xigana 20 cunug baa ku xiga. Sidaasay marka isku daba yaallaan insha Allahu tacaala bay kitaabkii ay waxaa weeyaan ay oga sii dhammaan doonaan oo waxa weye u gebagabeyn doonaan. Qaybta waa qaybta cadadka carruurta. Haddaan ka gudbo, kelimada labaad aan ka hadlay waxaa waye ixtiyaajaadka iyo baahida markaska. De baahida Ilaahay baa dabooli kara subxaanahu wa tacaala. Baahi way iska jirtaa. Baahida inoogu weyna hadda inoo jirta waxaa weeyaan dhismaan u baahan. Qaybtan hadda ee dugsiga lagu akhrinayo markaska waxaa lagu talagalay madarasa oo weli hadda lagu akhriyo. Wakhtiyada madarasada ay jiraan iyo taxfiidkii oo ilaa casiradii lagu jirayay iyo wakhti walbo, marka war walba way isqabanayaan. Xogo markaa carruurtii madarasada iyo carruurtii taxfiidka akhrisanayay marka ikhtilaad fara badan oo isdhexgal baa imaanahay. Xogo marka culays bay nagu haysaa. Waxaan u baahannahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala muxsin wax sadaqaysta la helo in waxaa weeyaan noola dhiso fusuul iyo galaasya ee waxaa weeye taxfiidkaas aan oga maaranno fusuushan hadda madrasada iska leedahay. Xagga mishaaraadka, alxamdulilah, waalidka aad bay u mahadsan yihiin. Waalidka xagga mishaaraadka macallimiinta si fiican bay u bixiyaan. Hadda wax yar oo lama waynayo iska dambeeyo oo hara ah, dad badan hadda meel isku yimaadaan haraba laga dhex helaya, laakiin waa mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Aad bay u garab istaageen macallimiinta. Mishaartoodii iyo wax yaraa ee lagu heshiiyey lama waayo. Anigana waa alxamdu lilaahi waan ka dadaalaa, ayagana garab ay ugu noqdeen. Ilahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka ilmaha yaryar ee hadda aad arkayseene arday lama oran kare, culamo wey, waa culuma. Ninkii hadda meeshan igu soo fadhiistay waxaasoo waxaa weeye axkaan ah maskaxda ka shubaya dareerinahay, ninkaa caalim waay, waa culuma. Maanta haddii loo dhiibo la yidhahdo ilma soo saara macaalim alqiraa'a iyo axkaamta ka dhisa, way ka dhisi karaan. Ilmaha maanta haddii ilmo loo dhiibo la yidhahdo ilmaha soo saara, inta hadda ay joogaan way ku filan yihiin, way soo saari karaan. Ilmo waxaa weeyaan axkaamta ka dhisan bay soo saarayaan. Marka hadda waxay bilaabayaan oo ay kitaabka markay ka gudbeen Qur-aanka bay toos u bilaabayaan oo u galayaan. Waxaan u malaynaya hadda Qur-aan ma dhibaayo. Hadda wixii ka dambeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo Kamuude waxaa malay lama maqlaayo cunug baa higaada garan la oo ilmihii Qur-aanka waa lagu kari laayahay. Laakiin waalidiinta hal baan ka codsanayaa. Waalidiinta codsigan waxaa weeyaan ilmaha taxfiidka in la keeno, siba weliba gabdhaha. Gabdhaha markii la dhaho taxfiidka aad baa lagu gacan bidixiyey. Ilmaha hadda 70ka cunugii hadda taxfiidka ku jira ee Qur-aanka u fadhiyo, lix gabdhood basaa ku jira, inta kale wiilal waa. Waxaan u malayn waxay ugu dambaysaa tii Soomaalida ay dhihi jirtay gabdhaha wiilashay reebaan miya, tii baa inugu dambaysaa baan u malayn. Marka gabdhaha taxfiidka hala keeno. Markii la dhaho waxbarashada wiilkii gabdhahana, gabdhaha weliba kaga sii fiican gabdhaha, maasha Allah wey. Markii la dhaho xaggii waxbarida Fahanka, maasha Allah, aad bay wax u fahmaan. Saa darteed marka ilmaha gabdhaha yaana la khiyaamaynin oo la gacabidxaynin. Ayaga waxaan oran lahaa taxfiidka gabdhahana hala keeno, ha lagu soo xiro. Sida wiilasha ay u tartamayaan ayagana ha u tartamaano, xaqooda ha la siiyo, xaqooda ha la siiyo. Waxay u badan yihiin qaybta iskuulka. Marka waxaan u malaynaynaa ihtimaam weyn la siinin oo la leeyahay un inta yare ay waxaa weeye ay ku jirto kana dhamaado, inta yare ay iskuulka waddo un intaa una ku mashquulshin leeyahan u malayn Qur-aanka. Marka waxaa codsigan bixinaya waxaa weye gabdhaha in Qur-aanka la keeno oo waxaa weeyaan ayagana lagu soo xiro. Waalidkana way mahadsan yihiin, martidana way mahadsan tahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wa shukran lakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.